بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Waxaan ku guda jirnay kitaabkii Riyaad الصaalixiin min kalaami Sayid almursaliin limaam Nawowi ou lahaa ayaan ku guda jirnay. Waxaan maanta ka bilaabaynaa baabka 56. Ani saasuu ii dhigayaa kitaabkan haystaay oo la yidhaahdo baabu fadli aljuuc wa khushuunati alcaysh waliqtisaari cala alqaliili min alma'kuuli walmashruubi walmalbuusi wagayriha min xuduudi annafsi wa tarki shahawaat. Intaas oo cibaaro ayuu israaciyey sheekhu. Wuxuu yidhi baabunkani wuxuu baab u yahay fadluljuuci, gaajada lagu sabraayay fadliga ay leedahay, wa khushuunat alcaysh, iyo nolosha adag ee loo adkaystee iyaduna lagu sabraayay fadliga ay leedahay, waliqtisaari, iyo in lagu gaabsado fadliga ay leedahay, cala alqaliili, wax yar oo min alma'kuuli, huga la xidho ka mid ah, walmashruubi, min alma'kuuli, cuntada la cuno ka mida, walmashruubi, iyo waxa la cabo, walmalbuusi, iyo waxa la xidho, wixii kugu filan ee yar lagu gaabsado fadliga ay leedahay, waqayriha, iyo inta aan soo sheegnay wixii kale ee soo raaco oo min xuduudi nafsi, nafta dheefteeda ah, wixii naftu ay u baahan tahee ay danayso ka mida, wa tarki shahawaati, iyo tegitaanka laga tega naftu waxay kolba ay jeceshahay raad raacayso, ka tega laga tegaay fadliga ay leedahay. Intaasuu u baab yahay. Waxa weeyaan marka laga leeyahay juuca fadligiisa, kama dhigno waxaa la yidhaahdaa laa rahbaaniyata fi lislaam, in suufinimo ama wax alla wixii mubaaxa ee dayibaadan ka tegi la yidhaahdo oo gaajo la isku dilo oo la isqallajiyaay islaamka kuma jirto. Laakiin haddii ay ku qabsatana, hadday ku qabsatana ku sabir, hadduu Ilaahay gacantaada soo geliyana ha ku kibrin ee xaqeeda ka mar. Xaqeega waxaad u jeedaa adna wixii kugu filan. Wabtaqi fiima aataaka allaahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kama axsana allaahu ilayka. Tii Qaaruun kolkuu kibre ay dadkiisii ku yidhaahdeen weeyaan, inaad isku kibrin. Ina allaha yuxibu an yuraa ahara nicmatihi calaa cabdih, ilaahay uu jecel yahay addoonka nicmada uu siiyey inay ka muuqato, min gayri badarin walaa kibriyaa'in, isaga oonan dadkana ku kibraynin, isaguna isku qaadqaadaynin, in laga arko Ilaahayna ku mahadiyo way fiican tahay. Laakiin haddii ay ku qabsato, ha u hanqaltaagin waxa gacan qof kale ku jira ee Ilaahay inta uu ku siiyey ku adkayso, ku sabiro, ku ekow. Juuc baa ku qabsaday, ku sabir. Khushuunat alcaysh, noloshaa kugu adkaatay, ku sabir. Iskaga gaabso waxay dheeraadahee badan, dhar badanoo isduldhigdhigti iyo cunto badanoo isdhuldhigdhigti iyo waxaan waa laga tegi doonaaye, nafta ha ku kadininoo ha ku inayna daa'iminoo ayna dhaqan iyo caado u noqonin oo ayna isku iloobin ayaa laleeyahay. Yaa wixii shahawaadka ana nafta ka celi. Intaas un weeyaan intay baabku inoo sheegayaay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, sidii sheekha dhaqankiisa ahayd ayuu aayaadka soo hormariyey munaasabka u ah baabkani in lagu bilaabo. Wuxuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala: fakhalafa min bacdihim. Wuxuu Ilaahay ka soo sheekeeyey aayaadkii hore ambiyadii Ilaahay, Nebiyulaahi Ibraahim, Nebiyulaahi Muusa, Idriis, Ismaaciil. Kolkuu ka soo sheekeeyey ayuu wixii ka dambeeyey iyaga ee ku xigay sheegayaa. Ambiyadaa lasoo sheegay ee wanwanaagsanaaye Ilaahay ku daya yidhi Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ayuu leeyahay: fakhalafa, waxa gadaal maroo ka dambeeyey, Min bacdihim iyaga dabadood waxaa ka dambeeyey khalfun, kuwa xun, dabamar xun ayaa ka dambeeyey. Khalfun haddii la yidhaahdo laamta la reebo, waa cid cid ka dambe, cid wanaagsanayd cid ka daba timiday oo dariiqa xun qaaday weeyaan, dariiqoogii aan qaadin oo xun weeyaan. Khalafun haddii la odhan lahaayoo laamta la xarakayn lahaana, waxay ahaan lahayd dad wanaagsan. Luqada carabiga waa saa, dad wanaagsan ayaa ka daba maray oo ka daba yimiday oo ka dambeeyey iyaga gadaashoodii yimiday. Laakiin waxaa laleeyahay iminka khalfun, waxaa dabadood yimiday dad xun. Ambiyada wanaagsaneed, ulaa'ika aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiin, kuwaas waxa daba maray khalfun, dad xun, dabamarayaal xun ayaa ka daba yimiday oo adaacu salaata, salaada ka tegay oo lumiyey. Waa aayaadka loo soo daliishado dad kale tarku salaat walow tahaawunan waa kufrun. Salaadoo laga tegay haba ahaata fudaydse waa gaalnimo, ama inkiritaan ha ahaato ama ha ahaato tahaawunan iyo waqtigeedoo laga saaro oo xilli dambe gebgeb iyo qarjajac lagu tukado, oo sidii faweylu lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuunadii la yidhi, kuwaa salaadooda halmaansan waa kuwa waqtigooda ka saarayay aksarulmufasiriin ku tegeen, eena waqtigoodii imanayne ilaa kolka aakhir waqti ay sii baxayso, sida qambaarka oo dhag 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 u siiya ee uga yaaca biduuni shuruud walaa arkaan walaa khushuuc, iyagoonan midna la imanaynin. Ama kuwaasa ahaadaan ama kuwa kulliyanba ka tegay halleeye ahaadaan. Min bacdi khalfun, dad xun oo adaacu salaata, salaada lumiyey, watabacuu raacay ashahawaati, naftoodu waxay rabtay oo dhan raacay. Fa sawfa gadaalba dambe aakhire marka la jooga ayay kuwa yalqowna la kulmayaan hayan jasaa'a qayin, abaalmarin sharkeeda ayay la kulmayaan. Hayan waxaa la yidhi abaalmarin sharkeedna waa la yidhi. Waxaa la yidhi qayan waxa ay la kulmi doonaan oo lagu ridi doonaa waadin fii jahannama, tog oo jahannamo ku dhex yaalloo nowcu min alcadaab ka mid ahna waa la yidhi. Markaasi mufasiriintu way yidhaahdeen, ama ha ahaato ka tegniinkaa ay salaada ka tegeen, shahawaadkaa ay raaceen, abaalmarintoodii ayay sharkeeda la kulmayaan. Ama ha ahaato ka tegiddaa salaada ay ka tegeen darteeda ayay u galayaan waadi fii jahannama ku yaalla. Labada macnayaalba way imanaysaa. Ilaa man taaba, ilaa man qof maahine taaba soo noqday oo wa aamana iimaan yeeshay wa camila camalna la yimid saalixan wanaagsan, fa ulaa'ika kuwaa sidaa yeelay ee soo toobad keenay ee soo noqday ee camal saalixa la yimiday, yadkhuluuna aljannata, jannada ayay geli doonaan. Walaa yudlamuuna laga nusqaamin maayo oo laga duudsan maayo shay-an waxba, wixii ay lahaayeen oo dhan oo kaamil ah oo Ilaahay u oofiyey ayuu Ilaahay siin doonaa baa la yidhi, waxba laga nuqsaamin maayo wixii ay lahaayeen ay shaqaysteen, dembigoodiina loo dhaafin. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi, fakharaja calaa qowmihi Qaaruun ayay ka sheekeynaysay suuraddu, waa kii aayaadkii ka soo bilaabmay ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayhim, ilaa aayaadka halkan laga soo gaadhayo. Marka maalin maalmaha ka mida ayuu ku soo baxay Qaaruun. Fakharaja calaa qowmihi, dadkiisii ayuu ku soo baxay, fii ziinatihi, qurux iyo xarago iyo halkii ugu dambaysay labiskiisii iyo dahab wuxuu sitay iyo isagoo qaba quruxdiisii sita. Qaala aladiina waxay yidhaahdeen yuriiduuna doonayay alxayaata dunya, adduunkan dhaldhalaalkeeda doonayay, waxay yidhaahdeen wax kale ayna u muuqanin, yaa layta hoogganage lanaa muu noo ahaado misla maa kan kiisii oo kale uutiya la siiyey Qaaruunu, ninkan Qaaruunan waxa la siiyey oo kale annagana miyuu noo ahaado Ilaahayna siiyo. Innahu isagani Laduu xadin, mid dheef u saaxiiba weeyaan, cadiimin, dheeftaa oo weyn, nasiib wanaagsan nin leh oo nasiib weyn u saaxiiba weeyaane, annagana tan oo kale may noo ahaato oo Ilaahayna siiye, ayay odhanayaan. Qaala aladiina waxay idhaahdeen yuriiduuna doonayey alxayaata addunyaa, noloshan dhow ee adduunka, yaa layta lanaa, hoogganage mayu noo ahaado, mithla maa kii oo kale muu noo ahaado uutiya la siiyey Qaaruunu, ninkan Qaaruun la idhaahdo waxaan la siiyey oo xoolo ah oo kale miyaan annaguna helno ou noo ahaado. Innahu isagani laduu xadin, mid oo u saaxiiba nasiib iyo dheef cadiimin oo weyn weeyaan. Wa qaala aladiina waxay yidhaahdeen kuwii uutuu la siiyey alcilma, aqoonta la siiyey ee aakhire Ilaahay lagu garto iyo dariiqiisa kuwii la siiyey ee la waafajiyey, weylakum, hooge, thawaabullaahi, Ilaahay abaalmarintiisa ayaa khayrun khayr badan, liman qof ayay u khayr badan tahay aamana rumeeya oo wa camila camal fala saalixan, camal toosan oo wanaagsanna qofka sameeya, taasaa u khayr badane. Waxaani ha ku daganina, waa adduunyo laga tegaayey bay idhaahdeen. Waa labadii fariiqood, qoladii ahlu dunyaha ahaydeen wax kale u muuqan sidaasay yidhaahdeen. Ninkii Ilaahay iimaan iyo cilmi iyo aqoon uu ku garto Ilaahay iyo dariiqiisa la siiyeyna sidan kale uu yidhi. Wa qaala aladiina waxay yidhaahdeen kuwii uutul cilma, cilmiga la siiyey, weylakum, hoogeene, warbi'iine, thawaabullaahi, abaalmarinta Ilaahay ayaa khayrun ka toosan oo ka khayr badan, liman qof u khayr badan aamana rumeeyey oo wa camila camal falay saalixan, camal toosan. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi kolkii uu ka soo sheekeeyey dadkii waxay ku burutamayeen oo kala badsiga adduunyadii iyo ay u burutamayeen ilaa qabuur ay ka galaan, huma intaa kadib latus'alunna, waa la idin weydiini, yowma-idin, maalinka qiyaamaha, cani naciimi, nicmooyinkuu Rabbi idin siiyey waa la weydiin. Laba fariiq unbaad noqonaysaanoo dadku noqonayaanoo ninka ku mahadiyeyna adduunkana ee Ilaahay ku shukriyey nicmaduu siiyey, nicmatul cardi wa ticdaad baa loo weydiini doonaa. Waxaa ma ku siinay, Ilaahay uu soo bandhigi doonaa oo xasuusin doonaa, isna ma qiran, isna ma diidaya, uu qiran doonaa. Marka su'aal xisaabi ay ku jirto oo ciqaabi ay ku jirto maahine, waa garasho iyo la sheekaysi iyo u bandhigid wixii Ilaahay uu siiyey, isaguna uu qirtay u gartay. Ninkii diidanaana waxa lagu xisaab iyo canaan lagu canaananayo ayaa la weydiin doonaa oo ay ka dambayso isxisaabin. Man xuusiba faqad cudib. Caaisha radiallahu canhu kolkay lahayd nebi ninkii la xisaabiyo waa nin la cadaabay markuu yidhi, ayay weydiiso oo yidhi, miyaana Ilaahay odhan qofka mu'minka ah xisaab yar baan xisaabaynaa, haw qof kasta markaa lama xisaabinayo? Mee waa cardi buu yidhi qofka mu'minka, laakiin qofka dhab loo xisaabiyo ee lala niqaasho ee lagu qoto dheeraado xisaabtiisa waa nin la cadaabay weeyaan oo halaagsamay ayuu yidhi. Marka xisaab canaani ku jirto iyo cadaab uu ku jiro ayaa la xisaabinaya ninkii diiday nicamka Ilaahay ku kufriyey. Markaas taa bay sheegaysaa aayaddu. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, man kaana ruuxii yuriidu doona alcaajilati, tan degdegaysee adduunyada ah qofka raadiya ee doona, juhdina ku bixiya, qalbigiisana siiya ee geliya ee isagu raadiya, cajalnaa lahu, waxaan u soo dedejinaynaa, fiiha, adduunkan dhexdeeda, maa nashaau, waxaan doonno, intaan doonnaan u soo dedejinaynaa. Maaha intuu isagu doonayo iyo siduu u rabo. Waxaa suurtagala adigoo dariiq kasta u maray oo xadhig kasta u qabsaday oo nin kasta ugu tegey oo waddo kasta u qaaday inaad haddana waxba la'aan ka soo noqotid oo wax alla waxaad qaadaa aynay jirin. Markaas maa nashaau, wixii aan doonnaan siinaynaa, liman qofkii baan nuriidu aan doonnana waan siinaynaa. Maaha dadka oo dhan kii adduunyo doona inaan wada siinaynee, liman nuriidu uumaan siinaynaa. Idan waxa lagu siinayna waa wax Ilaahay doonay oo xadidan.
Ka la siinayaana ciddii adduunyo doontay oo gaal oo dhan iyo wixii raacay oo dhan adduunyo ma wada helayaane, kii Ilaahay doona unbuu siinayaa markaas. Summa intaa kadibna qofkaa jacalnaa waxaan u yeelaynaa lahu isaga jahannamo, jahannamo ayaan hoy uga dhigaynaa oon u diyaarinaynaa, yaslaaha uu ku gubanayo u galaayo, madmuuman isagii oo la canaantay, madxuuran oo la dheereeyey oo lagu fogeeyey naarta gudaheega lagu fogeeyey ayuu geli doonaa. Labadaas sifo isagoo leh adduunkii qofkii Ilaahay doono kuwii adduunyada doortay intuu doonuu ka siin, kii au doonana uu siin, laakiin sifadan dambe madmuuman madxuuran way wada qabaan labaduba, kii adduun helay iyo kii waayeyba, kii ku hongoobay iyo kii mutaystayba, labadaba way wada qabaan. Markaas madmuuman isagoo la canaantay oo lagu canaantay dembigii iyo xadgudubkii uu sameeyey lagu canaantay ee kufrinimadii lagu canaantay, madxuuran oo lagu fogeeyo naxariista Rabbina laga fogeeyey, naarna lagu fogeeyey ayaa la siin doonaa au geli doonaan naartaasi. Axaadiista ayaanu imanaynaa. Wa can Caaishata radia allaahu canha waxaa laga wariyey ummuna Caaisha qaalad waxay tidhi: maa shabica kama dhergin aalu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, reer Nebi Muxamed, Nebi Muxamed iyo qoysaskiisii iyo dadkiisu kama dhergin min khubsin canjeero ama laxoox ama rooti shaciirin oo heed laga dubay, yowmeyni laba maalmood mutataabicayni oo israacsan isku xigta kama dhergin, xataa qubida ilaa la oofsanayay. Waxay ka wadaa Caaisha shaciirtu malaha tan aan naqaano ma ahayn. Shaciir waxaa jirta heed weeyaan kolka la idhaahdo, laakiin tu qolofla adagoo ayaa jirta, tu qolofoo adagoo qallafsan baa jirta oon la cuni karin. Taasaa malaha dhulka ka bixi jirtay marka la eego. Marka waxaa laga samayn jiray canjeerada laga sameeyo iyo wixii laga dubaayey wax iyaguna qallafsan oon hunguri mar lahayn oo ku adag dhuunta inay marto ayay ahaayeen. Iska daa wax kale oon helle ebay leedahay, Nebi Maxamed qoyskiisa iyo ehelkiisu laba maalmood oo isku xigta khubsu shaciir kama dhergin bay kama dhergin bay tidhi. Waxaa weeyaan munaasabadu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khayru khalqillaahi buu ahaa. Adduunkana hadduu sharaf leeyahay iyo qiimo uu leeyahay iyo magac uu mutaysta uu leeyahay, isaga ayaa owlo ahaan lahaa oo mudnaan lahaa inuu horta ka dhergo nolol fiican ay kaga noolaadaan. Markaa ma uu danaynayne isagii oo ka gaajaysan, habeenna gaajaysana, habeenna bahasha adag caloosha ku sasabaaya ayuu ka tegey ayay leedahay. Taasay ujeedaa oo xadiiska baabka uu munaasib uga yahay. Laba habeenoo isku xigta khubsu shaciir nin bay tiri, laba maalmood oo isku xigta xataa qubida ilaa la oobsa, muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxaa ku sugnayd: maa shabica kama dhergin aalu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamed reerkiisu, mundu qadima almadiinati, Madiine intuu yimiday, min dacaami alburi, qamadiga kiisa adag. Waxaa lagu tilmaamaa qolooyin waxay yidhaahdaan waa nuuc saddexaadoo qamadiga dhabta aanaan ahayn, qamxi baa la yidhahdaa qamadiga kale, laakiin malaha waa sarreenka baan idhi anigu. Sarreenkaa magaca la yidhaahdo oo dadku ay u yaqaanaan af Carabiga ma helin. Annaga qolooyinkan galbeedka waxaa la yidhaahdaa kolka koonfur loo eego, koonfur baa galbeedka yidhaahda, xaggani Itoobiya soo xigta ee beeralayda qamadiga ee heedda iyo ay ka baxaan saddex nuuc baa ka baxa: heed iyo qamadi iyo sarreen ayaa ka baxa. Bal ciddii garanaysaa ha noo sheegto wixii loo kala yaqaano markaa af Carabiga hadday jirto. Qamadi qamxi baa la yidhaahdaa af Carabiga oo la gartay, burkana isagun baa la yidhaahdaa. Siiba innaguna burka waxaan u naqaanaa reer koonfureedku qamadiga unbay yidhaahdaan burka, ama daqiiqda laga sameeyo ayaa bur la yidhaahdaa iyadan.
Markaa malaha waxay yidhi kolka macaajim luqawiya la fiirinayo, qaamuusyada dictionaryga afka carabiga ku saabsan ama xadiiska ku saabsan marka la eego, nuuc saddexaad bay ka dhigeenoo aan heedana ahayn, qamxigana aan ahayn markaasi, oo ay yidhaahdeen qamxiga ayuu ka adag yahay ay yidhaahdeen. Markaas waxaan is idhi malaha oo sarreyn baan is idhi markaas. Almuhim, nuuc ka soo qaaduun qamadiga ka soo qaad kiisa adag. Marka waxay tidhi Caaisha, ilaa waqtiguu Nebi Maxamed siduu Madiine u yimid ilaa laga oofsanayay kama dhergin bay tidhi cunto laga sameeyey qamadiga kiisa adag, iska daa ku jilicsanow hele e, halaatha layaalin tibaacan, 3 habeen oo isku xigta kama wada dhergin bay tidhi, xataa qubida, ilaa inta la oofsanayay. Marka iyaduna xadiisku kii hore unbuu la munaasabo yahay, adduunkan inaanan isku daalin ilaa aan inaanan qofka muslimkii isku lugoynin, maadaama khayru khalqillaahi kii Ilaahay u soo diray khalqigan uu dooransiiyey inuu dahab buurta Uxudoo kale uga dhigay ee ka doortay inuu waxa Ilaahay agtiisa jira uga khayr badan yahay in dahab looga dhiga Uxud doortay. Innaguna inaanan isku lugoyne, kii Ilaahay uu siiyeyna inuuna gacantiisa gelin, qalbigiisa una gelin, gacantiisa uu geliyo, dariiqii Ilaahay ugu talagalena uu ku bixiyo, xaqii lagu lahaana aanan lagu iloobin. Markaas xaqa lagugu leeyahayna waa taa kolkii biriga laynoo tilmaamay aayaadkii fii suurati Albaqara: laysa albiru an tuwalluu wujuuhakum qibla almashriq walmaqribi walaakina albira man aamana billahi walyowmi alaakhir walmalaa'ikata walkitaaba waaata almaala calaa xubihi dawi lqurba walyataama walmasaakiina wabni sabiil ilaa aakhiri aayaat. Dadkaa la tiriyey oo dhan baa xaq kugule kolkuu Ilaahay ku siiye. Markaasi taa unbaa in la garta loo baahan yahay xoolaha markay gacantaada soo galaan. Wa can Curwa, waa Curwat bni Zubayr, can Caaisha radi allaahu canha, wuxuu ka wariyey Caaisha, Ilaahay raalliha ka noqdee, annaha kaanad waxay ahayd Caaisha taquulu midii tidhaahda ee ka sheekaysa: wallaahi yabna ukhtii, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, yabna ukhtii, wiilkii walaashay ay dhasheen habaryarta wahaayo Curwa ibnu Zubayr, Asmaa binti Abibakar baa dhashay oo habaryar bay ahayd, Cabdullaahi ibnu Zubayr bay walaala ahaayeen. Markaa waxay ku tidhi: yabna ukhtii, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, yabna ukhtii, wiilkii walaashaye, in kunnaa ay inanaa kunnaa waxaan ahayn bay tidhi, nanduru kuwa eega ila alhilaali, bil dhalashadeeda kuwa eega ee arka, huma alhilaala hilaali, haddana bisha kale dhalashadeeda kuwii arka, 2 bilood ayaan ahayn bay tidhi. Halaathatu ahillatin fii shahrayn, 3 bilood bilashadood 2 bilood gudahood ayaan arki jirnay. Oo waa sidee? Bil baan aragnoo noo dhalatay, way soo dhammaatay, 30 bay noqotay. Bishii kale ayaa haddana dhalatay, way dhammaatoo 30 bay noqotay. Bishii saddexaad baa dhalatay. 2 biloodoon soo dhammaysannay iyo bishii saddexaad oon joogno oo imika dhalatay. Halaathatu ashhurin fii shahraynti waa sidaas weeyaan. 3 bilood dhalashadood baan joognay oo 2 bilood soo dhammaysanay ayaan arki jirnay tidhi. Wamaa uuqida laguma hurinin oo laguma shidin fii abyaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, guryihii Nebi Maxamed ee sagaalka ahaa haweenkiisu galayeen, naarun naar aan lagu shidin, yacni wax laguma karinin weeyaan waxa ay ka wadaa Caaisha. 3 bilood ayaa bilanayay oo 2 bilood aan soo dhammaysanay, 60 maalmood iyo wax la jira oonan lagu shidin aqaladii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax dab aan lagu shidin. Qultu waxaan idhi yidhi Curwa, yaa khaalata, haboy, waxaan idhi yidhi habaryarey, famaa kaana yuciishukum, maxay ahayd noloshiinnu ood quudan jirteen? Yucayishukum ow yuciishukum, ani yuciishukum baa ii dhigan, laakiin yucayishukum ayaa mooddaa inay ka toosan tahay. Noloshiinnu maxay ahaydoo ku noolaydeen? Qaalad waxay tidhi, Alaswadaani, labada madmadow, attamru walmaau, biyo iyo timir baan ku noolayn bay tidhi labada madmadow. Talow timirtu dee wayba madow waa loo qaadanay, biyaha majaas ahaan baa malaha madow loo yidhi. Soomaaliduba way taqaanaa, biyo madoobina calooshiisa ma gelin bay idhaahdaan qofka marka waxba ma cunin laleeyahay. Marka saa unbaa madowga loo wada yaqaanaa baan filayaa. Biyahana biyo sooca oon wax lagu dari jirin weeyaan. Ilaa annahu waxa hase ahaatee waxa jiri jirtay tidhi, qad kaana waxa ahaa lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waxa u ahaaya jiiraanu, dad la deris ah oo min al ansaari, ansaarta ka mid ah. Wa kaanad lahum, waxay u ahayd bay tidhi, kuwa waxay lahaayeen manaa'ixun, maalsiin, xoolo la maal siiyey. Maneexadu waxa weeyaan hal baa lagu siinayaa oo lagu leeyahay intay irmaan tahay ka maal caanaha, markay gudhana ii soo celi. Ama ribaa lagu siinayaa, intay irmaan tahay caanaha ciyaalka uga lis, markay gudhana ii soo celi. Maalsiin baa la yidhaahdaa. Dadka ay waxay lahaayeen bay tidhi neefaf la maal siiyoona iyakuba ayna lahayne, markaasay caanaha wax u soo tabin jireen bay tidhi. Kaanad lahum, wa kaanad lahum, waxa u ahaatay tidhi dadkaasi jaararkaasi manaayixun, maalsiin ayaa u ahaatay. Wa kaanuu waxay ahaayeen yursiluuna kuwa u soo dira ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, nebiga kuwa u soo dira min albaanihaa, caanaheega, min albaanihaa, caanaheega. Laban waa luqa fasiixa oo af carabiya weeyaan. Marka hadday dhanaan yihiin iyo hadday dhay yihiinba leban baa la odhan. Laakiin waxaa iska jirtaan khaliijka oo kale haddaad tegtaan, leban iigu shaaha iigu dar inaad tidhaahdaan. Leban kuwa dhanaan unbaa loo yaqaanaa, kuwa kale xaliib baa la yidhaahdaa. Nin Soomaaliya xajka isagoo joogo nin yidhi, war shaah caanale isii. Markaasuu yidhi, shaay bileban isii buu yidhi. Ninkii uu la yaabo wuxuu yidhi, shaay bileban? Hayo, shaay bileban, shaay bileban tabqi? Nacam, shaay bileban. Caano dhanaan buu ugu daray. Majnuun baa tahay buu yidhi, waad waalan tahay, maxaa saana ilaad anta qulta shaay bileban buu yidhi. Marka waa meelaha la isku afgaran waayay ka mid tahay, laakiin luqada carabiga leban labadaba waa lagu idlaaqaa. Markan kaanuu yursiluuna ilaa rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, waxay u soo diri jireen min albaanihaa, caanahooga, fayasqiinaa, uuna cabsiin jiray, na waraabin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, caanahaasuuna siin jiray oon cabbi jirnay. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Saciid Almuqbariyi can Abi Hurayra, Abi Hureyre wuxuu ka wariyey annahu Abu radia allaahu canhu, ilaahay ka ahaadeen, annahu Abu Hureyre mara wuxuu soo maray maalin maalmaha ka mida biqowmin, dad ayuu soo maray, bayna aydiihim, hortooda ay taallo shaatun, lax, masliyatun, oo la xaniideeyey, la dubay oo xaniid laga dhigay ay taallo oyna weli cunin ayuu soo hormaray. Fadacowhu, way ugu yeedheenoo kaalay wax ka cun bay yidhaahdeen. Fa abaa, uu diiday an ya'kula, inuu cuno. Wa qaala, wuxuu yidhi Abu Hureyre, kharaja rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ayaa ka baxay, rasuulkii Ilaahay, min addunya, adduunyada ayuu ka baxay, walam yashbac, isagoon ka dhergin, min khubsi shaciiri, heed qallafsan, canjeero laga dubay ama kimis laga dubay aanan maalin ka dhergin buu yidhi, ayuu ka baxay buu yidhi. Taas buu u soo qaatay. Marka istaxyaa, naftiisa ayuu la xishooday xaalad uu og yahay Nebi Maxamed isagoo adduun kaga tegay inuu dabadii ka dhergo hilib solan oo la xaniideeyey. Rawaahu Albukhaari. Masliyatun bifatxi lmiimi ay mashwiyatun, la dubay weeyaan. Wa can Anas radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi, lam ya'kul innabiyu sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed ma cunin, naxariisiya nabadgelya korkiisa ahaatee, calaa khiwaanin, miis wax kuma dul cunin ayuu yidhi. Miis waa kan oo kale, khiwaan oo madhanoo dushiisa waxba oolin. Yacnii wuxuu ka wadaa nin dee waxoogaa iskugu toostay oo Fadhiga yar nacaya ayaa miis kuraasi dul dhigta. Markaa martabada Nebi Maxamed maba gaadhine, bannaanka ayaa lugta la laaban jiray oo ay ku cuni jireen buu yidhi. Xataa maata, ilaa uu ka geeriyooday miis kuma cunin buu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wamaa akala, ma cunu yidhi, khubsan, canjeero ama kimis, muraqaqan oo la jilciyo, aada loo jilciyeyna oo buusho fiican laga sameeyeyna ma cunin, xataa maata, ilaa uu ka dhintay. Rawaahu Albukhaariy baa wariyey. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayad kale oo uu leeyahay waxaa isagana laga wariyey, walaa ra'aa, ma arkin buu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, shaatan lax samiidan oo la dubay. Iyada samiidka waxaa la idhahdaa tan iyo ta hore waxa u dhaxaysa, tan dhogorta ayaa biyo lagaga suuliyaa, haragga lagama bixiyo. Biyo kulul baa lagu shubaa ama la geliyaa, dhogortay ka qaadaa. Haragga intii ka hooseysay dhogorta iyadoo leh ayaa la googoynayaa xubnihii, waa la dubayaa, dabkaa la gelinaya. Markaa haraggii baa ku dumaaya. Markaas nimankan Khaliijka ee kolkay dhergaan ee dherigu ka bato, kolba waxbay jarribaan, kol taasay saasay u samaynayaan, kol waxbay ku duubayaan, way aasayaan, dhulkay ku aasayaan iyadoo wax ku duuban, dabbay ku dul shidayaan, kolkaasuu macaan yahay ku odhanayaan. Markaas dadan gaajoonayno marba waxbay ku tijaabaan. Marka Nebi Maxamed labadaasi, ama mid la solay iyadoo haraggii laga wada saaray, ama mid la dhogor xooriyey oo haraggii iyadoo le la solay oo la dubay, miday doonto ha ahaatee, ma arag bicaynihi, ishiisa kuma arag, qadun weligii maba isoo marinba Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu yidhi. Wa can Nucmaan ibni Bashiir radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: laqad xaqiiqay ra'aytu, waan arkay, nebiyakum, nebigiinnii ayaan arkuu yidhi. Yacni isaga nebi uu ahaaye, wuxuu u jeedaa tarqiib iyo baraarujin uu baraarujinaya ayuu saa u leeyahay. War nebigii la idiin soo diray baan arkay ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, oo wamaa yajidu aan helaynin min addaqli, timirta teeda xun ee u liidata, maa yamla'u waxuu ka buuxiye bihi badnahu, calooshiisa wuxuu ka buuxiye aan helaynin. Iska daa timir wanaagsan oo kale, timirta teeda ugu liidata ee qallafsan ee ishu ku taalo ishale ma heli jirin buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Addaqlu tamru radiun, waa timirta teeda xun, sidii baabkii hore aan ku soo marnay. Wa can Sahl ibni Sacd radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: maa ra'aa, ma arkin, rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed ma arkin buu yidhi, annaqiya, buushi saafiya, buushi saafiya oo ama laga sameeyo dee laxoox ama kimis ama canjeero laga sameeyo, min xiina ibtacasahu allaahu, ilaa waqtigii la soo saaray, xataa qabadahu allahu, ilaa intuu Ilaahay ka oobsanayay, ishiisu ma saarin buushi saafiya oo la saafeeyey oo looga dubo kimis iyo canjeero looga dubo, ishiisu ma saarinoo ma qabanin. Min xiina goortii laga bilaabo ibtacasahu llaahu, Ilaahay uu soo diray ee uu soo saaray, xataa qabadahu llaahu, Ilaahay tacaala koreeyey, ilaa intuu Ilaahay ka oobsanayay. Faqiila, waxaa la yidhi, kolkuu leeyahay buushi saafiya oo yacni la hufay oo qoloftii laga saaray buu u jeedaa, ma ogtahay? Dadkii uu wakhtigaa u sheegaya isweydiiyo oo yidhi: talow mashaandhooyin iyo masafo iyo wax lagu sifeeyey lahayeen wakhtigaa jiri jiray bay is yidhaahdeen. Su-aashana la weydiiyey markaasi waxay u yidhaahdeen, faqiila lahu, waxaa loo yidhi: hal kaana lakum fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, miyay idiin ahaatay waqtigii nebigu uu joogay manaakhilun, shaandhooyin ama masafo? Minkhal waxaa la waxa wax lagu kala hufo, kolka wixii la tumo ee la shuqlo ee ama makiinada la geliye ee buushigu ka baxo, qoloftii adkayd ka baxo, ama dadka aan haysan masaf bay ku gilgilaan oy ku kala haadiyaan, ama shaandho oo inta buushiga jilicsanee saafiga ee la doonaya ay ka baxdo, qoloftiina dusha ay ku hadho. Markaas marka minkhal labadaba uu noqon karaa, masafna uu noqon karaa, shaandhana uu noqon karaa.
Manaakhil shaandhooyin may idiin ahaaday? Qaala ma wuxuu yidhi: maa ra'aa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ma arag buu yidhi, munkhalan shaandho wax lagu shaandheeyo, min xiina goortii laga bilaabo ibtacasahu llaahu, Ilaahay uu soo saaray, xataa qabadahu llaahu tacaala, ilaa Ilaahay uu ka oofsaday, wax wax lagu shaandheeyey iyo wax la shaandheeyey toona ma arag. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: kayfa kuntum, sideebaad sideed ahaydeen, ta'kuluuna kuwa cuna ashaciira heedda, kayra mankhuulin een la hufinayna la shaandhaynin, sideed u cuni jirteen baa la yidhi. Markaas haddayna wakhtigaa jirinba shaandhooyin ama masafo wax lagu kala hufaayo ayna jirin ama lagu kala sifeeyaay, sideed heedda ileen qolof adagoo kugu dhegaysa hunguriga kaa qabanaysay leeyihiine, sidee baad ahaydeen kuwa u cuna heedda aan la shaandhaynin? Qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn buu yidhi, nadxanuhu kuwa ridqa, waa la shiidayuu yidhi oo la ridqaayo, ama dhagaxa lagu ridqo ama wax kale. Wananfukhu, waan afuufi jirnay kolkaa kadib, kolkaan ridiqno ayaan afuufi jirnay. Fayadiiru, waxaa ka lalaayay, maa daara, wixii fudud ee lali kara ee hawadu qaadayso ayaa hawada raacayoo ka kor noqonayo kacayay. Wamaa baqee, wixii hadha ee qolofahee ku hadhee hawadu qaadi weydo, neeftu qaadi weydo, sarraynaahu, waan qoyn jirnay, waan qoyn jirnoon cajiini jirnay. Markaasi intaan qoyno ayaan isku cajiini jirnoo laysku qooshi jiray. Rawaahu Albukhaariyu. Wa qowluhu annaqiya huwa bifatxi nuuni, nuuntoo la kor dhabo naqiya la yidhaho, wa kasri qaafi, qaaftana la hoos dhabo naqi naqi la yidhaahdo, wa tashdiid ilyaai, iyo ya-da oo la shado oo naqiya la yidhaahdo. Huwa wa huwa alkhubsu, waa kimista alxawaariyi ee cad ee saafiga ah, qoloftii marka laga saaray caddaatay weeyaan, kimista cad ee saafiga ahee qolof lahayn weeyaan buu yidhi. Wa huwa darmak, waa nuuc mina kimista teeda sii cad ee saafiga ah weeyaan. Wa qowluhu saraynaahu huwa bisaa'i lmusallasati, saddexa dhibicood leh, uma raa'u mushadadatin, ra'da la shiday, uma yaau musanaatin, ya-da labada dhibicood leh, min taxtin, xagga hoose, uma nuunin, nuun haddana, ay ballalnaahu, waan qoyn jirnay, wa cajannaahu, waanan qooshi jirnay, markaasuun cajiin ka dhigi jirnay. Taas weyaan macnihii luqawiga ayuu sheekhu intaa ku sheegay. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Ilaahay raallaa ka noqday, Abu Hureyre wuxuu ka wariy, qaala wuxuu yidhi: kharaja rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed ayaa soo baxay, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida, aw leylatin, ay daati leylatin, habeen habeenada ka mida. Shak min araawi weeyaan, habeen bay ahayd mise dharaar, laakiin xadiiska kolkaad xaggiisa dambe eegtid oo guriga ninka ansaartay tegi doonaan oo isagoo dhaan ku maqanoo biyo u arooray reerkiisa ku maqan, waxay ku tusinaysaa inay dharaar ahayd bay u badan tahay siyaaqa xadiisku. Markaa daata yowmin, maalin maalmaha ka mida, aw leylatin, ama habeen habeenada ka mida, fa idaa huwa, waxaan aragnay buu yidhi, wuxuu arkuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam kolkuu soo baxay, biabibakrin wa Cumar, Abibakar iyo Cumar oo wada socda ayuu arkay iyagana. Fa qaala wuxuu yidhi: maa akhrajakumaa, maxaa idinka soo saaray, min buyuutikumaa, guryihiinnii, haadihi saacata, saacaddan, waxa saacaddan la joogo maxaa idinka soo saaray buu yidhi. Waxaa suurtagala inay dharaar ahayd oo xilli kulaylo ah oo dadku qayluulsadeen oon la soo bixin oo qof socda ay jirin ay ahayd oo nebigu sidaa uu leeyahay, ama habeen mugdiya oo dadku seexdeenba ay tahay oo sidaasa uu leeyahay. Labaduba waa suurtagal. Markaas qaala waxay yidhaahdeen: aljuucu, baahi ayaana soo saartay yaa rasuulullaah, gaajo ayaana soo saartay rasuulkii Ilaahayow. Qaala wuxuu yidhi: wa ana, anigana saa unbaa i soo saartay buu yidhi. Taa idin soo saartay, gaajadaa idin soo saartay, Unbaa anna isoo saartay buu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waladii nafsii waxaan ku dhaaran buu yidhi macbuudka iyo naftaydu biyadihii gacantiisa ku jirteen, wa ana kadaalika, yacni sidaayoo kale, waladii kiibaan ku dhaaran nafsii naftaydu biyadihii gacantiisa ay ku jirteen, la akhrajanii waxa isoo saaray alladii kii gaajadaasi akhrajakumaa idinsoo saaray unbaa anna isoo bixiyey buu yidhi. Quumaa ina mariya oo kaca. Faqaama way kaceen, macahu agtiisa ayay miciisay socdeenoo way israaceen. Fa ataa waxay yimiday rajulan nin ayuu u yimiday nebiga iyo Abubakar iyo Cumar oo wada socdaay, min al ansaari ninkaasoo ansaarta ka mida ayay u yimaadeen aqalkiisii. Fa idaa huwa waa isagii oo laysa aanan ahayn ku sugnayn fii beytihi gurigiisa aan ku sugnayn bay yimaadeen, isagoo ka maqan gurigiisii ayay yimaadeen. Falamaa waqtigii ra'adhu ay aragtay almar'atu haweenaydiisii ay aragtay way garatay. Qaalad waxay tidhi marxaban soo dhowaada, wa ahlan dad gacala iyo ehel fiican ku soo dhowaada bay tidhi, yacni si laab furan u soo dhowaada oo dad ehel idiin ah oon shisheeye ahayn ku soo dhowaada oo kaalee bay tidhoo soo fadhiista. Fa qaala wuxuu yidhi lahaa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu u yidhi ayna fulaan, ayna aaway fulaanun hebel aaway buu yidhi, halkuu maray mee ayuu yidhi. Qaalad waxay tidhi dahaba uu socday yastacdibu biyo macaan isagoo noo doonaya lanaa annaga almaa'a biyo. Yastacdibu waa macaanka, yacni biyo macaan isagoo noo doonaya, biyo macaan buu noo arooray oo u tegey ku maqan yahay weyaan ayay u jeedaa. Id waqtigaa iyagoo sidaa ay ku leedahay jaa'a waxa yimideba al ansaariyu ansaarigii ninkii haweenaydan qabay ee guriga lahaa ee ansaarta ahaabaa yimiday oo fa nadara uu eegay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebi Maxamed ayuu eegay, wa saaxibayhi labadiisii saaxiib ee wasiir ee ugu dhadhowaay ugu jeclaa ayuu eegay arka oo meesha taagan. Uma qaala wuxuu yidhi alxamdu mahad lilaahi ilaahay baa iskale, maa axadun mid ma jiro alyowma maalinka akrama iga maamuus badan adyaafan iga marti cid iga marti maamuus badanoo maanta jiraay minii aniga ma jirta buu yidhi. Cid iga marti maamuus badan maanta oo yacni martida iga marti wanaagsan maanta ma jirta buu yidhi, anaa dadka ugu marti wanaagsan oo martidii ugu maamuus badnayd anay ii timid oo ila joogtaa oo Nebi Maxamed iyo labadii ugu khayr badnayd ummadda Nebi Maxamed kadib. Fandalaqa uu socday u dhaqaaqay markaasoo u ismelmelay. Fa jaa'ahum wuxuu u keenay bicidqin laan ama gacan fiihi ay ku jirto busrun timir yaayocooda oon weli aada u bislaanoo iminka soo yar guduudanaysa, wa tamrun iyo timir bislaatay, wa rudabun iyo rudab iyaduna gacayr ahoo soo bislaatay oo laakiin bisayl u badan. Shirwac rudab maxaa xumbuli yidhaahdaan? Minaseef. Taana bislaani laakiin soona yar guduudanaysa. Saddex stage bay martaa timirtu. Busruntu waa ta ugu horeysa ee kolkay imikuun timir ahaan isku soo yar bedelayso iska qadhaadh haddii la cuno qaarac yar ah, iyo tu timir ahoo bislaatay bisayl isku raacday, iyo tu gacayr yar ahoo macaanaatayna la cuni karaayo iyaduna oo qaarac ayna dhaaftay bisaylna aan gaadhin oo stage u dhexaysa ah. Saddexdaa laan ay ku wada yaallaan oo kala duduwan ayuu u keenay markaa ninkii calayhi salaatu wassalaam. Fa qaala wuxuu yidhi kuluu cuna. Wa akhada kolkuu u dhigay ee cuna yidhi oo igu sii suga ayuu u jeedaa intan sii cuna. Fa akhada wuu qaatay almudyata middi ayuu qaato, xoolihiibuu ku dhaqaaqay neefaf yarow lahaa. Nebigu uu milicsaday markaasuu arkay isagoo mididii sii sito oo inuu wax u soo loogo raba. Fa qaala lahu rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi markaa iyaaka iska jir walxuluuba iyo mid irmaan oo la lisaayo inaad gowracdo iska jir, neef caana leh Oo la lisaayo inaad gowracdid iska ilaali buu yidhi. Fadabaxa lahum, uu u gowracay neef xoola ah ayuu u gowracay yacni. Fa akaluu, way cuneen, min ashaati, laxdii loo gowracay ayuu ay cuneen. Wa min daalika alcidqi, iyo laantii ama gacankii timirta ahaa. Wa sharibuu, way cabbeen, biyihiina way cabbeen. Falamaa waqtigii anshabicuu ay dhergeen, warawuu ay cokanaadeen, haraad beeleen, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu u yidhi nebigu liabii Bakrin wa Cumar, wuxuu u yidhi: waladii nafsii, waxaan ku dhaaranayaa macbuudka naftaydu biyadihi gacantiisa ay ku jirteen, latus'alunna, la isweydiiye oo la isweydiiye, can haada naciimi, nicmadan aan maanta helnay, nicma cardin ahaan iyo soo bandhigid ahaan iyo isxasuusin ayaa laynoo weydiin, ee maaha tu yacni xisaab ahaana laynoo weydiin doono. Yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha waa la isxasuusin doonaa oo la isweydiin doonaa. Akhrajakum, waxaa idin soo saaray, min buyuutikum, guryihiinna, aljuuca, gaajo, suma lam tarjicuu, ma idaan noqonin, xataa asaabakum, ilaa uu idin gaadhay, haada naciimu, nicmadaas ilaa ay idin gaadhood dheregteen ood dhereg la noqoteen. Rawaahu Muslim baa wariyey. Wa qowluhaa yastacdibu ay yadlubu almaa alcadba, biyo macaan. Madiino ceelal badanoo qadhaadh bay lahayd baa la idhaahdaa. Markaa biyaha meelo gaara ayaa biyaha macaan lahaa, marka meelahaasuu ugu doonay. Wa huwa Dayib, waa biyo wanaagsan. Waalcidqu bikasri alcayni, caynta oo la hoosta rabo, iskaani daali, daalkana la reebo, almucjamati ee dhibicda leh. Wa huwa kibaasatun, waa laanta taxan ee midhuhu saa ugu taxan yahay ee dhinacyada kaga taxan yahay midhuhu ka soo baxaan. Wa hiya alqisnu, waana laan. Walmudyatuna bidami lmiimi, miimtoo la dhabo, walkasrihaa, midyana waa la idhaahdaa, mudyana waa la idhaahdaa. Wahiya sikiin, waa midi. Walxaluubuna daatu labani, waa mid caanale ayuu ka wadaa. Wa su'aalu can hada naciimna, weydiinta la isweydiinaya nicmadana, su'aalu tacdiidi nicam, nicmadanoo la tirinaayo oo kana Ilaahay idinku galladaystay, kanuu idin siiyey oo kan oo kan maaha. Laa su'aala tawbiiqin wa tacdiib, maaha su'aal canaan iyo nicmo. Su'aasha la isweydiinayay mid canaaneed iyo tu cadaab maahoo laysku ciqaabayo. Wallaahu aclam buu yihi sheekhu. Wa hada alansaariyu aladii ataw huwa Abulhaytham ayaa la odhan jiray, Ibnu Tahiyaan. Kada jaa mubayinan, saasaa lagu caddeeyey fii riwaayati Tirmidi, riwaayad Tirmidi wariyey. Wa can Khaalid ibni Cumayr Alcadawiy qaala, wuxuu yihi: khadabanaa Cutbatu ibnu Qasaan. Cutbata ibnu Qasaan nin saxaabiya oo jaliila ayuu ahaa, oo ahlubedera oo ahlulhijratayna ayuu ahaa. Xabasha dadkii u haajiray buu ahaa, haddana soo noqday ee Madiine u soo haajiray ayuu ahaa. Jihaad kama hadhin intuu min maalinkuu Madiine yimiday. Dadkii furtay Ciraaq buu ka mid ahaa ee Basro furtay ee nebi Cumar ibnu Khadaab Basro uga dhigay amiirka ayuu ahaa, ee Basro dhisay ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa Cutbat ibnu Khasaan amiiran, amiir buu ahaa, cala Albasra, Basre ayuu ka ahaa amiir. Faxamid Allaha, wuxuu Ilaahay ku xamdiyey ou ammaanay, wa asnaa, uu mahadiyey Ilaahay, wa asnaa, uuna ammaanay, calayhi korkiisa. Uma qaala, wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib dadkuu la hadlayaa, fa ina addunyaa, adduunyadani, qad aadanad, waxay idin ogeysiisay, bisurmin, inay go'ayso, inay dhammaanayso, dhammaad ay tahay idin ogeysiisay oo idin sheegtay. Wawallad, way jeesatayna oy dhaqaaqday, xadaa'an, iyadoo degdegaysana way dhaqaaqday. Walam yabqa, kama hadhin, minhaa, iyada xaggeeda kama hadhin, ilaa sabaabatun, hambo, ka sabaabati alinaa'i, weelka hambadiisa kol cuntadeera ku hadhaysa marka laga cuno oo kala a mooyaane wax kale kama hadhin. Markaas hambadoo yatasaabuhaa u urursanayo saaxibuhaa, qofkii xeedhadan iska lahaa ee baahnaa au isku soo ururinayo, uu ka urursanayo inuu intaa yar cuno doonayo. Wa inakum, idinkuna, muntaqiluuna, kuwo ka guurayaa tihiin, minhaa, iyada ka tegaaya, ilaa daarin, daar ayaad u socotaan, laa zawaala, aan dhammaad lahayn, Aan laga tegaynin lahaa iyada laga guuraynin baad u socotaan. Fantaqiluu guura, bikhayri maa kii khayrkiisa la guura, bixadratikum aad haysataan, waxa aad haysataan khayrka ka ugu khayr badan oo camal saalixa la guura oo adduunkan kala guura oo aakhiro u guura, ula guura. Fa innahu shane qad dukira waxaa lanoo sheegay lanaa annaga ana alxajara dhagaxa yulqaa la tuuray min shafiirin jahannama, jahannamo qarkeeda laga tuuray, yacni dusheeda geerkeeda qof lala joogsada ee lagu tuuray gunteeda, fa yahwi oo sii hoobanayay fiihaa 70 caaman, 70 sano inuu la sii hoobanayay ou gaari waayey ayaa lanoo sheegay. Laa yudriku ma gaadhayo, kuma dhicin lahaa iyada qacran gunteedii weli ma gaadhin. Saasaa lanoo sheegay buu yidhi. Dhagaxii la tuuray 70 sano jahannamo qarkeeda laga tuuray intaa lala dul joogsaday ee gunteeda u sii socdee intaa sii shalwanaya sii hoobanaya gunteeda inuuna gaadhin weli. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay haddana la tumla'anna la buuxiye oo la buuxiye naarta intaa la-eg ee dherarkeegu intaa la-eg ee gunteedu intaa jirto, haddana Ilaahay wuxuu ku ballanqaaday inuu buuxinayo oo dad cusaada uu ka buuxin doono. Afa cajibtum miyaad la yaabteen buu yidhi warkaasi. Walaqad dukira xaqiiqe waxaa lanoo sheegay lanaa annaga anna maa bayna misraacayni labada fardadood oo min masaariici aljanna, jannada labadeeda fardadood inta u dhaxaysa. Fardadda waa labada albaab, qorigaa dhinaca albaabku kaga xidhmaayo iyo qorigaa kale inta u dhaxaysa, qorigaa rukunka iyo qorigaa rukunka, intaabaa misraacayn la yidhaahdaa. Socodka inta jannada labadeeda albaab, albaabkeega labadiisa fardadood, masiiratun waxaa la soconayaa 40 caaman, 40 sano in la socdo ayay tahay dherer inay waxay isku jiraan. Marka maadaama albaabkii intaa uu leegyahayna, jannada maxaad ka malayn? Ilaan daarta aqalka la galaya albaabkiisa iyo gudihiisa midkee weyn? Gudaha weyn. Marka hadduu albaabkiiba la isku jiro intaa loo kala soconayo dhinaciisa ilaa dhinaciisa 40 sano loo kala soconayo, gudaheeguna maxaad ka malayn intay leegtahay jannadii? Haddana Ilaahay wuxuu ku ballanqaaday inuu buuxinayo, haddii ay dadkii mutaystay buuxin waayaan oo u abuurayo dad kale. Ay cadliga Ilaahay iyo ixsaankiisa iyo naxariistiisa ayaa keensatay, markaasi ixsaankiisaa keensatay. Walaa ya'tiyanna waxaa iman doona calayha korkooga yowmu maalin wa huwa kaasoo kadiidun cidhiidhiyaya, guuxaya, iscidhiidhiyayo, jiqiiqle oo isshanqadheeyo min asixaami, sixaam darteed aw la cidhiidhi yoomi doono oon la geli karaynin, dadku ayna isdhaafi karaynin, ay buuxinayaan oo iscidhiidhiyayaan ayaa imani doona dadka galaya badigooda. Walaqad ra'aytunii waxaan arkay buu yidhi saabica sabcatin anoo toddoba toddobeeya, yacni aniga iyo lix kale, maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam aan rasuulka la soconno oon ag joogno. Wamaa lanaa nooma sugnaaninoo ma aan helaynin dacaamun cunto ilaa waraqu shajar, awraaqda geedaha mooyaane wax kale oon quudanno oon helaynay ma jirin buu yidhi. Xataa qarixad ilaa ay dhilantay oy dildilaacday ashtaaqunaa daamankeygu ay dildilaaceen oo diirkii ka dhacay, yacni sidii aan u cunaynay een dee cunto ka dayaynay ayay na dhilmeen daamankeygii oo naburo ayna yeesheen. Faltaqadtu waxaan helay buu yidhi burdatan go' ayaan helay buu yidhi. Fa shaqaqtuhaa waan kala jeexay oo labaan u kala jeexay, beynii aniga wa bayna Sacd bni Maalik, Sacd ibni Maaligii aniga ayaa kala goosannay buu yidhi go'ii oo laba aan u kala jeexay. Fatasartu waan guntaday binisfihaa go'ii barhkii igu soo hagaagay ayaan guntadoo macawisan ka dhigtay. Watasara Sacdu binisfihaa, Sacadna niskeedii kale ayuu guntadoo gunti ka dhigtay macawis. Famaa asbaxa alyowma maanta ma jira buu yidhi nin waa bariistay alyowma maanta Minaa annaga naga mida axadun mid ka midii ma waaberiisan, ilaa haddii uu waaberisow nool yahay, yacni intii noolayd buu ka wadaa, marka intoodii ka noolayd. Asbaxa wuxuu waaberisow noqday amiiran, isagoo amiir ka ah, maamula, gobarnatoore ka ah, calaa Misri, dhul ama beled ama madiino, magaalo, min alamsaari, magaalooyinka ka mida. Wa innii aniguna acuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magan galayaa, an akuuna inaan noqdo fii nafsii naftayda cadiiman mid la weyn aan noqdo, aan isku arko nin weyn oo sha'ni le aan isku arko, wa cinda Allaahi Ilaahay agtiisana saqiiran mid yar oo dulliya aan noqdo, dullaysan aan noqdo ayaan Ilaahay ka magan galayaa buu yidhi. Markaa yacni wuxuu ka wadaa Nebi Maxamed siduu kaga tegey adduunkan iyo maanta nicmada ay ku jireen ayuu ka warramayaa. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu soo xajiyey waqtigii Cumar ayuu soo xajiyey, markaasuu iga qaad yidhi. Kolkuu Cumar Maka kula kulmay ayuu yidhi imaarad amiirnimadan iga qaado i bedel buu yidhi, ma rabe. Maya, wuxuu yidhi amar qaado oo soco. Dhexduu Ilaahay ku baryaa la yidhi, Ilaahow ha igu celinin Basre ayuu yidhi. Markaa dhexda ayaa waxaa la yidhaahdaa calool xanuun baa ku dhacay, shuban oo u dhintay. Maye, hashia uu la socday uu ka dhacay oo uu dhintana yidhaa, isagoon Basre gaadhin buu dhintay raximahullah. Qowluhu aadanad huwa bimadi alifi, aliftoo la mido, ay aclamad, waxay idin ogeysiisay weeyaan. Wa qowluhu bisurnin huwa bidami saad, saadkoo la godo, biinqidaaciha inay go'ayso, wa fanaa'iha ay baaba'ayso, ay suulayso. Wawallad xadaa'an huwa bixaa'i muhmalati maftuuxata suma daaru mucjamati mushadada suma alifu mamduuda, ay sariicatan degdeg. Wasubaabatan bidami saadin muhmala, saadka la akhriyay, albaqiyatu lyasiirata, hambooyada yar ee weelka guntiisa ku hadha weeyaan. Wa qowluhu yatasaabuhaa huwa bitashdiid ilbaa'i, ba'da oo la shiday, ee yajmacuhaa aw uruursanayo. Walkadiiduna alkasiiru mumtali, dad isriixayo isku saxmad samaynayo buuxiyey weeyaan, dad badan oo buuxiyey. Wa qowluhu qarixad, qaabkoo la hoos dhabo iyo ra'da, ay saarad fiiha quruux, naburo ayayna yeelatay weeyaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Rabbana laa tuzig quluubana bacda id hadaytana hab lana min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Allahuma arxamna warxam aabaa'ana waummahaatina wamashaayikhana waliman lahu alxaqu calayna. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصرهم يا رب العالمين وانصرهم على أعدائهم. اللهم عليك بأعدائك وأعداء الدين وانصرهم على من ظلموا برحمة، وانصر مجاهدين المظلومين في كل مكان. وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك.